Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Mustaqbal dugsiga weeyaana baray aqoon lagu tiirsadiyo diinteena wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh. Mustaqbal marnaba kuma doorsado, duruus waan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaana shiday dabkiyo ustaadila dadaalaye. Mustaqbal dhammaan dayartuu ku yaal halkii lala doonaye, tacliinta durduurane ducuuna mutaystaye, Allow daa'imow ku dhowr.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، معلم البشرية الخير ومخرجه من ظلمات الجهل والضلال إلى نور الإيمان والعلم، القائل: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرتها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waalidiinta sharafta leh iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u boqran ee aan ku sagootinayno sanad dugsiyeedka 2015, kuna qalin jebinayaan ardayda dhammaysatay KG 3, waxaa idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, annagoo qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay horraysiya dambaysaba Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey munaasabadan quruxda badan leh ee aadka loo soo agaasimay inaan ka soo qayb galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey munaasabadaas inaan iskugu nimaadno ayaan u mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambaba. Waxaan sidoo kale mahad gaar aan siinayaa waalidiinta sharafta leh ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan ka qayb qaadashada farxadda ubadkooga ay kusoo tabcayeen sanadka dhan ay soo daba socdeen, inay goobjoog u ahaadaan natiijadoodii, munaasabadan quruxda badan ay la wadaagaan. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharafta kale ee iyaguna wakhtigooga qaaligaa ina soo siiyey barnaamijkan iyo munaasabadan aadka u quruxda badanna nagala soo qayb galay ee inoo ogolaaday in ay wakhtigooga qaaliga ah inaga inoo soo huraan. Iyagana waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan waxaan mahadooda ilaawi kari iyagana qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey ee macallimiin iyo ardayba iskugu jiray ee sida qurux badan u soo agaasimay. Iyagana mahadooda lama ilaawi karo. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Mahad kadib, waxaan iskugu nimid maanta waa sagootinta iyo xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015 iyo qalinjabinta ardayda dhammaysatay KG ee u gudbaya grade-ka ama fasalka koowaad u gudbaya qalinjabintooda. Waxaan ku furfuranaynaa munaasabadeennan oo maanta taariikhdu ay tahay 8-da bishii 11aad 2015. Waxaanu ku furfuran doonaa aayaad min kitaab illaah oo inoo soo jeedin doono arday ka mid ah ardayda dugsiga oo lagu magacaabo Cabdiraxiim Sheekh Maxamed Cabdi. Cabdiraxiim Sheekh Maxamed Cabdi, hadduu imaqlayo ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka Allah inagu anfaco. Runtii wuxuu inagu dul akhriyay aayado cajiiba oo ka hadlaya maalinka dambe iyo xisaabtu say noqon doonto. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa is dhihi doonaa akhri kitaabkaaga, isaga ayaa maanta xisaabka ugu filan. Qof kasta buuggiisa, kitaabkiisa ayaa loo dhiibi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco aayaadka kariimka. Haddana waxaynu soo dhoweyn doonaa, ila soo dhoweynaysaan arday inoo qaadi doonta heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ardaydaas ila soo dhoweeya heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, waxaan xaggan ka salaamaynaa waalidiinta sharafta leh, ardayda dugsiga Mustaqbal iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan aadka qaaliga ah. Waxaan xaggan kasoo jeedinaynaa heesta calanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Cisigii aan ku xerawniyo nasri caafimaad weeyo, ciishadu cariga u dhashaan aan ku cidnay gobanimo ee aan ku cidnay gobanimo ee. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar caddaan la jiro, casan iyo buluug xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lehe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casanku waa halgankii curadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaar u aho Soomaalidu ku caan tahaye. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodano, cududii midnimada, dimuqraadi buu la curto, cilmiyo wax soo saaro, cadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladahe. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuna maadshaano. Caalamaha Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiisow Allahayow, aamiin. Codsigana ajiibalow, aamiin. Aamiina wada dhaha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, marka ugu horeysa mas-uuliyiinta Sheekh Maxamed ugu horeeya ee dugsiga, maamulaha dugsiga, mas-uuliyiinta xafiisyada waxbarashada iyo dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo marti sharafta kale ee xafladdan ka soo qayb gashayba, awalan wa qabla kulli shay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan run mar koowaad aad ugu faraxsana, walaalayaal, inaan ka soo qayb galo xafladdan ardayda ay ku qalinjabinayso KG-ga iyo ardayda kale ee xaflad sana dugsiyeedka loo xidhayo. Marka koowaad aan ku faraxsanay in ardaydeedii maanta kala soo qayb galo xafladdan. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa, walaalayaal, inaan kelmad yar oo kooban ka idhaahdo. Kolley meesha aan joogno iyo maqaamka aan joogno iyo goobta aan joognaba waa goob lagu tarbiyeynayo ardayda, waa goob ardayda wax loogu dhigayo, waa goob ardayda, maxaan ku dhahdaa, akhlaaqdooda lagu dhisayo, waa goob ardayda yacni diintooda lagu dhisayo, waa goob ardayda aqoontooda maadi lagu dhisayo. Marka insha Allahu tacaala bal inaynu iska idnaano wax yar mas-uuliyadda ay leedahay arrintaasi, iyo in waalidkuna mas-uuliyaddaa dareemo, macallimiintuna mas-uuliyaddaa dareemaan, ardayduna mas-uuliyaddooda dareemaan. Marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan ku horan doonaa fariinta koowaad xagga mas-uuliyiinta aabbayaasha, hooyada iyo aabbaha iyo mucallimka, mas-uuliyadda la rabo inuu dareemo. Alla, walaalayaal, markuu inagala hadlayay mas-uuliyaddaasi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Mu'miniintii baa waxaa la yidhi naftiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiina waxaad ka ilaalisaan oo aad kala baxsataan naar kala baxsada baa la yidhi. Markaa saa daraaddeed wax kasta oo carruurteenna yacni dhib adduunye iyo aakhiro uu, maxaan ku dhaha, horseedaya, marka koowaad walaa waa inaan iska ilaalinno. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyati. Xadiiska Ibni Mascuud saxiixayn ku sugan, mid kastoo idinka niga mida, rag iyo dumar, mas-uul baa tihiin. Mas-uuliyaddaan nili saareen aakhiro waan ili weydiinayaa. Dad baan nili raaciyey, carruur baan nili dhiibay, carruur baan lina siiyey, nigu arsaaqay. Mas-uuliyadda carruurtiinaasi fi dunya walaakhira waa nilala xisaabtamayaa buu Nebi sal slam leeyahy, waana nili weydiin doonaa yowma alqiyaama marka la yimaado. Marka mas-uuliyadda maadaama la isweydiin doono, walaalayaal, waa in, walaalayaal, lagu dadaalo carruurtaasi oo laga warhayo. Waxyaabaha, walaalayaal, la rabo qofka inuu ku dadaalo carruurta ugu muhiims adduunka, wax carruur ku qaalisana la sasiyo, walaalayaal, ma jirto. Saa daraaddeed waxaan waalidka leeyahay carruurtaasi waa in lagu dadaalo oo akhlaaqdooda la dhiso oo diintooda la dhiso oo adduunyadooda la dhiso oo caafimaadkooda la ilaaliyo oo waxbarashadooda laga warhayo. Walaalayaal, Nebigu sal slam wuxuu leeyahay ilmaha haddaad saa u tarbiyeyso, iska daa adduunyada, aakhiradu xitaa wax kuu soo taraya. Wuxuu yidhi suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaas. Qofku markuu dhinto, uu hoydo, uu godka galo, camalkiisu waa go'ay buu yidhi, ilaa saddex mooyaane. Nebi sal slam yidhi saddexda waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Waa walad, waa ilmo khayr qaba, adduunka markaad joogto aad ku tarbiyaysay, salaadaad ku tarbiyaysay, wanaagaad ku tarbiyaysay, runta aad bartay, islaamka aad bartay, xumaan oo dhan aad ka ilaalisay. Aakhira markaad dhimato wuu ku anfacaya. Aakhira markaad dhimato waa kuu soo ducaynaya, waa kuu sadaqaynaya, wuu ku ducaynaya, wuu ku anfacaya. Marka saa daraaddeed, walaalayaal, faa'iide ka weyn oo qofku markuu dhinto camal u soconaya ma jirto ilaa, maxaan ku dhaha, arrimahaasuu Nebi sal ka mid tahay, yacni ilmaha yar in la tarbiyeeyo, la hagaajiyo. Waxaa, walaalayaal, la rabaa qofka murabbiga oo tarbiyeynaya ilmaha, ama waalidka ha noqdo ama macallinka ha noqdee, inuu ku tarbiyeeyo marka koowaad tacliimu tifli annudqi bilaa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Inuu barro marka koowaad ilmaha inay bartid laa ilaaha ila Allah waxay ka macnaheegu ay tahay towxiidka, Allah inuu ka cabsado, Ilaahay abuure garto, Allah inuu abuure xaqiiqsado, taxqiiqu alcibaada, cibaadada inuu xaqiijiyo, alla caabudo, Alla ku xidhnaado, waalidka adeeco, macallinka adeeco, wanaag ka shaqeeyo, xumaanta reebo, waa inaad ku tarbiyeyso. Waa ta koowaad, walaalayaal. Ta labaad oo la rabo ilmaha in, walaalayaal, in lagu tallaalo waxa weeye maxabatullahi waliimaani bihi fii qalbi alwalad. Ilmaha in la geliyo, qalbigiisa la geliyo Ilaahay inuu jeclaado, rasuulka Nebi Maxamed sal slam inuu jeclaado, waalidkiisa inuu xurmeeyo, macallinkiisa xurmeeyo. Maxabada waa in qalbiga ilmaha la geliyo, walaalayaal. Ta labaad, walaalayaal, waxa weeye tacliimu awlaad, awlaadda in la baro an yus'al Allah wayastaciina Allah, inay Ilaahay su'aashaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay amuuraha adduunyada iyo aakhiraba in u fudaydiyo, inay Ilaahay maxaan kula ka baryaan waa in la baro oo ilmaha lagu xidho, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha xunxunka mukhadaraadka qofka maskaxiisa bedelaya waa in laga ilaaliyo. Ilmaha, walaalayaal, waa in lagu tarbiyeeyo salaada, waa in lagu tarbiyeeyo salaada, waa in lagu tarbiyeeyo oo ilmaha isagoo yar la baro qaabka uu salaada u tukanayo. Hooyo, waan tukanaya, xijaabka soo qaaday. Ilmaha 2 jir, 3 jira, waa inaad qaado, maxaan ku dhahda, xijaabka, bal qaabkaan u tukanaya fiir, waa inaad ku tiraahdo. Waa inaad barto salaada qaabka loo tukado, walaalayaal. Labaad ee diinta ay ku taaganta geed iminka dabaqaasi isagoo tiirar kuma taagna, tiirarka la'aantii muu istaagi karaa? Diintuna, walaala, tiirarka ugu weyn, weliba tiirka ugu weyn ay ku taaganta waa salaada. Marka ilmaha waa in lagu tarbiyeeyo salaada inuu tukado oo salaada uu ogo, walaala, waa in lagu tarbiyeeyo. Barin, walaalayaal, suu ku anfacaya adduunyada, suu ku anfacaya aakhira, suu ku anfacaya, walaalayaal. Adduunka siduu ilmahan u hagaagaya haddaan maxaan kula baraninba, maxaan qur-aanka aanad barin, soo xidho oo usoo feedho, usoo hagaajiso. Mar alle markuu madrasada tagayna isagoo maxaan kula dhereerkii le inaad sii dayso, tiraa warar kac, maxaan kula madrasadii tag inaad tiraahdo. Markaad halkan maxaan karaamayso, waa inaad ma u labiso, waa inaad hagaajiso, waa inaad salaadii kiciso, madrasada tag waa inaad tiraahdo, waa in salaada lagu tarbiyeeyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, la rabaa ilmaha in lagu tarbiyeeyo, khaasatan gabdhaha, assatru walxijaab. Kasta wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu dhigan lahaa waxaa ka muhiimsan, walaalayaal, inaad ilmaha akhlaaqdiisa ka fikirto ood akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa waa inaad ogaato, walaalayaal. Oo maxaan kula ilmaha ilma akhlaaq leh unbaa iskuulkana meel ka gaadhi kara. Alla macallin baanu iskuulladan dhignaa dabcan. Saa daraaddeed, walaalayaal, iyo Allah subxaana wa tacaala meel kastoo joogna ka baqno. Bilaa tawfiiq, wasalamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Walaalkeen Sheekh Warsama kelmadda qiimaha badan leh ee dhinacyada badan iyo darafyada badan taabanaysa, aadna ugu nuuxnuuxsaday ilmaha iyo barbaarintiisa, dhinacyo badanna uu ka taabtay. Zaman waxaan joognaa, waxaa la maraya 2023, lama joogo xilligii maamooyinkeena hore ay joogeen 90-meeyadii, ilmuhu uusan waxba ka warhayn ma joogo. Hadda ilmahaga 4 jirka isagaa kaa horeeya, meel walba isagaa kaa yaqaana, social media isagaa kaa wada horeeya, isagaa kaa ilbaxsan, isagaa kaa fog, isagaa kaa khabiirsan. Marka ilmaha inaad ula dhaqanto hadba waqtiga uu maraya, xilliga la maraya inaad ula dhaqantid oo maxaan dhahay loola dhaqmo si wanaagsan oo maxaan dhahay samafal ixsaan uu ku jiro in loola dhaqmo. Ilmahana aan la cadaabin, la cajuujubin, la garaacin, la canaananin, laakiin si qurux badan oo wanaagsan in loola dhaqmo oo ilmahana kuu soo dhaweynsan kaa fogeynay.
Dhigata dugsiga Mustaqbal. Halka waxaa ka salaamaya waalidiinta sharafta leh iyo macalimiinta sharafta leh iyo martida kasoo qayb gashay xafladda. Halkan waxaan kasoo jeedinaa nashiido soo dhaweyn ah oo Carabi ah. هلا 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 هلا، ألف أهلا وسهلا وتحية، في ضيوف وبجمعا وتحية. ألف أهلا وسهلا وتحية، في ضيوف وبجمعا وتحية. هلا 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 هلا. أطفال المستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معطرة زكية تهدى من السلام. أطفال المستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معطرة زكية تهدى من السلام، تهدى من السلام. اختري يا نورس الروض ندية، واخردي يا نورس الخير شذية، وتعالوا نسب الحب سوية. هلا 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 هلا. اختري يا نورس الروض شذية، وآخر ديا نرس الخير شذيا، وتعالوا نسب الحب سويا. هلا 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 هلا. أطفال مستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معضلة زكية تهدى من السلام. أطفال مستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معضلة زكية تهدى من السلام، تهدى من السلام. وسلام الله تخشى المتطاها، وسلام ظاهر آمدية. وتعالوا نسب الحب سويا. هلا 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 هلا. وسلام الله تخشى المتطاها، وسلام ظاهر آمدية. وتعالوا نسب الحب سويا. هلا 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 هلا. أطفال مستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معضلة زكية تهدى من السلام. أطفال مستقبل تهديكم هدية بخالص التحية، معضلة زكية تهدى من السلام، تهدى من السلام، تهدى من السلام.
Shabcaan Yaxya Cabdulaahi ha soo dhawaado. Shabcaan Yaxya, ardayga si fiican loo soo dhaweeyo.
الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا هو تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الأفاضل من أم الحنون وأب عطوف ومدرس مخلص وزميل أو زميلة منتظر، أحييكم بتحية غالية وهي تحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أود أن ألقي أمامكم موضوعا مهما جدا، إلا وهو مكانة المعلم. لو حاولنا أن نعد ونبحث عن فضل المعلم ومكانته فلم يمكن لنا الإحصاء، فالمعلم هو أساس التي تقوم في المجتمعات بعد الأم. فالمعلم بتنمية ما قامت أمة بزراعة في أبنائها، فيكون لهم قدوة حسنة يتبعونها فلا يغادرون هذه الأخلاق أبدا. فالمعلم هو أب الثاني لطلابه الذي يعلمهم الأمور التي تساعدهم على مواجهة الحياة وتدوير مجتمعهم. فالمعلم هو صانع الأجيال، ذلك بما يزرع في شخصيات طلابه من قيم الحرية وقيادة المستقبل. فالمعلم هو من نقل العلم وتعليمه، وهو مربي التي يخرج من تحت يده لتكون مؤهلة لقيادة المستقبل، فهو الذي يخرج الطبيب والمهندس والمعلم وغيرهم. مهنة المعلم هي الأصعب على الإطلاق، فالتعليم ليس عجبا تعطي دولا متقدما أهمية كبرى للمعلم تفوق كل مئة. وختاما، أن تحفيز المعلم لا يقل أهمية عن تحفيز الطالب، لذا ينبغي عدم الجهل ليبدع في تحقيق الرسالة على الثغر من ثغور الأمة بصلاحة تصلح مخرجات جيل بشكل صحيح، وقلمه هو رحم. وأشكركم على استماعكم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Cabdi oo ah mas-uulka dugsiga Mustaqbal. Xaaji Ibraahim, Xaaji Maxamed Ibraahim, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed u ahaatay. Isaga ayaa mudan horraysa iyo dambaysaba in la mahadiyo. Abuurista ina abuuray, amniga iyo caafimaadka ina siiyey, isku imaatinka iyo farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey. Meelo badan oo maanta Soomaaliya ku nooshahay oo tan oo kale ayna ka suurtogelayn baa jirta. Marka nicmada amnigu waa mid qaali ah, waa inaan si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xusnaa.
Uguna mahadnaqnaa dowladdeenna weliba. Ikhwaani fillaah, anigu ma rabo hadda hadal badan inaan meesha ka idhaahdo. Wakti badan baa yaalla oo macallimiinta iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta meesha joogta u qorshaysan. Inaan wakti badan ka lumiyo ma aro, laakiinse waxaan sii ta'kiidinayaa oon adkaynayaa nidaamkii uu ka hadlay Warsame. Haddaan kaa aynaan ahmiyad siinin oo sidiisa aynaan u xaqiijin, teennan kalena waxba kama jiri karaan. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Qiimaha, sharafta, qadarinta, mudnaanta, qiimaha aad adduunka ku leedahay waxay ku xidhan tahay mar kastaba inta diinteenna aynu qiimayno, inta diinteenna aynu qiimayno. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan dantuu ka lahaa oo inoo keenay innagu haddaynu xaqiijinno, wixii dunawiyaada ee kale ee soo raaca ee bashariyadda iyo noolaanshaha banu aadamnimadu ay keenayso, inta kalena si sahlan bay qofka ugu suurtagelaysaa. Laakiinse haddaan Ilaahay caasino, Ilaahay haddaan ka caasigarowno, waxaa kow ka ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xadhgiisa goosto. Hadduu markaasi waddadaa ka leexdo, isagu ma qumanaan karo, ilma ma tarbiyadayn karo, bulsho ma hogaamin karo, dad fiican ma soo saari karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi manhajkaa uu inoo soo dejiyey ee adduunye iyo aakhira labadaba aynu ku liibaanayno, haddii la garab maramana la ifsaadayo. Waxaynu ognahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii la soo saaray, intay bini'aadanimadu meel kasta dhaaftay, ninku gabadhuu dhalay inuu aaso, gabadhii uu dhalay inuu aasay gaadhay. Kadib markay shareecaddu inoo timiday uu Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay, sharafta iyo karaamada iyo mudnaanta aynu leenahay maanta waynu aragnaa. Cid kasta oo ka leexatana dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga soo gaadha waynu ognahay. Ikhwaani fillah, waxaan leenahay iskuulka oo kale waxaa lagu bartaa inta badan, inagu macaahid islaamiya oo si khaasa inta badan Jigjiga kuma lihin, Qur'aan unbaa lagu bartaa iyo xalaqaadkii dikriga ahaa. Laakiinse waxa weeyaan, ilmuhu hadduuna tarbiyad wadan, uu injineer yahay, meel fiican ma gaari karo. Hadduu dhakhtar yahay uuna akhlaaq wadan, meel fiican ma gaari karo. Mar walba baysku wuxuu ku xidhan yahay iyo qiimaynta iyo qadarinta iyo ka runsheegidda waxa uu bartay Ilaahay subxaana wa tacaala diintu inoo keenay intuu ku xidhan yahay. Waynu ognahay sidoo Warsama sheegay, arday kasta oo akhlaaqdiisu dhisan tahay oo Qur-aanka iyo diinta xidhiir la leh ayaa mar walba ka horreeya ka kale. Waxaan ognahay kolkaynu gaboodfalnay een carruurteennii ku fashilinay tarbiyadoodii, maanta xaaladayna haysata. Ma waxaad aragtay ilmo la sasabayo un? Wax alla wuxuu soo dhigo, nuucay doonta ha ahaatee, isaga keliya la sasabaya. Bajaaj iibi hadduu yidhaa, bajaaj baa loo iibin. Hadduu waxna sameeya, waa loo samaynay. Waxaasoo dhan xal ma aha. Intuu yar yahay ilmuhu, uu aas-aaska yahay geedka, hadduu markuu koruu weynaado uu harka noqdo, waan toosinayaa tiraa, inuu jabo mooyaane ma tooso. Laakiinse ilmuhu markuu geedku markuu yar yahay, dhan walba waad ka tiirin kartaa, dhanka waad ka leexin kartaa, waad hagaajin kartaa. Marka ilmuhuna waa sidaas oo kale. Intaynu marka hore ku gaboodfalno een tarbiyadan weyno, markuu weynaado xaddu baaliq iyo hawlo kale korkay ku yimaadaan, haddaan idhahno muxuu sidan u noqday, dee dhibta innagaa keennay. Horta inaan dareennaa fiican, dhibta innagaa keennay. Inuu kaa amar qaadan waayo, inuu ku ixtiraami waayo, inuu ku karaamayn waayo, inuu kaa dambayn waayo, inuu kaa ducaysan waayo, waxaasoo dhan innagaa sabab u ah. La hagaajisto oo haddaad tarbiyadaysato, adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanayso. Ilmahaagaa kow ka ah. Haddaad dhimato wuu kuu soo ducayn, sadaqad buu kuu soo bixini. Haddaad nooshahay garabkuu ku hayno, uu ku qabani. Haddii laakiinse taasi dhici weydo, dee waxa weeye meeshaa baase alla kumaridaa uunbuu mari doonaa. Markaa ciqaab iyo dhibaata ka taagan tahay. Kuwii tegayna waxba laguma hayo, kii Libiya joogay waxba laguma hayo, kii halkan joogayna sasabunbaa lagu hayaa. Marka waxa weeyaan, dhibta maxaa keenay? Maxaase xal ah? Waa su-aal inoo taalla. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah oo xalku yaalla inaan carruurta akhlaaqdooda dhisno oon Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku xidhno. Haddaynaan taa yeelin, hadduu Ingiriiska si fiican u barto, uu wax kasta barto, oo wax kasta oo maadiya oo adduunkan qiimo ku leh haddaynu samayno, waxba xal ma noqonayso. Qofku waa inuu gartaa xilka iyo mas-uuliyadda diineed ee saaran iyo xaqa waalidka uu ku leeyahay. Markaan taa fahansiino, haddaan inagu taa u sheegi weynana, dee ilmuhu waxay kuma soo dhacayo, Ilahay kuma dhex shubayo. Waa inaan inagu u gudbinaa. Ikhwaani fillah, hadalka yaanan inagu dheeraynin.
Waxaan leeyahay mudhaheennaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey yaynaan iska dayicine, aan tarbiyadaysanno. Kolkaan tarbiyadayno een gacanta qabanno een ku dadaalno, mudhahana innagaa goosan doonna haddaan dhimanno iyo haddaan nool lahayba. Laakiinse haddaynu dayacno, waad ogtihiin kuwii leexday dhibaatada ka taagan iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo dhibaatada ayna haysata. Eega hadda waxaa lai sheegay waxyaaba gar gabadh intay la tahriibtay guri loo iibiyey ee Mexico ka wareegtay ee Maraykan gashay, waa la soo celiyey. Haddana wax Senegal bay martay, mar labaad bay Maraykan gashay, waa la soo qabtay, haddana waa la soo celiyey. Waxalla wixii reerkii lahaa xaaluf baa lagaga dhigay, reerkiina waa ku barakacay, iyadii waxba ma haysto, mustaqbal iyo raje u dhimatay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye fahmi xumada. Halkeennana iyay taallaa qaninimada iyo baahi la'aanta iyo dheraguba halkeennanu yaalaaye. Meesheenna aynu iimaansanno, Ilaahay aan ka cabsanno, carruurta aan tarbiyadaysanno, wakhtiga yaynaan iska lumin, Ilaahay aan ku xidhanno. Haltaasaan ku gebagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Jazaa Allahu khayr jazaa Sheekh Maxamed Ibraahim. Isna kelmadan qiimaha badan leh ee kelmaddii uu Sheekh Warsama uu maray ka daba maray, oo ah inay qiimo muhiimad weyn ay ku fadhido tarbiyaynta ubadka. Anaada ubadka aad tarbiyaysid, liibaanteeda adduunye iyo middaada aakhira labadooda ku jiraan. Oo waxaa ka mid ah camalka qofka u soconaya marka uu dhinto, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, waa sadaqa jaariya. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo uu ka tago oo kadib "Ilaah hooyaday u dembi dhaaf" iyo "Ilaah aabbaha u dembi dhaaf" soo dhaha, qabriga ay kugu soo gali ducadu. Hadda waxaan u yeedhayaa ardayad inoo soo jeedi doonta lecture English ah, Siham Axmed Carab, ha soo dhawaato.
Greeting you the best greeting of the world, peace of Allah be upon you. First, my name is Siham Ahmed Arab. I learn Mustaqbal Academy. I wanted to suggest a lecture about culture. Dear honored guests, esteemed grade members, and fellow students, it is my great pleasure to welcome you all to this special occasion. Today marks a significant milestone in our academic journey, and we are privileged to have with us a distinguished guest who will inspire and motivate us with their words of wisdom. We are gathered here to celebrate our achievement for this year, reflect on our past experiences, and look forward to the existing opportunity that lie ahead on behalf of Inter Students Body. I extend a warm welcome to our teachers, parents, and thank them for taking to the time to share their insights with us. Let us all come together to make this ceremony a memorable one. As students from Mustaqbal Academy, I'm here to different people in different society have different culture, but they also have some similarities. The culture varies in different things such as clothes, foods, and many other things. Culture is the identity of people live in a specific place and they have their own way of life. What the culture says, they follow that, especially on the occasion of wedding and some other celebrating days. Also, they follow strictly their culture. Those who do not follow their culture or do something that is different from their culture, they have not given any values in them. Culture has great importance. Culture is the identity of nation. Finally, I'm greeting my dear teachers, parents, students, and other guests who participate in our ceremony. Also, I'm giving a great gratitude to my dear teacher, Mr. Ahmed, who allowed me to prepare this lecture about culture.
Hadda waxaan u yeedhayaa si waqti hore inooga dhaqaaqo, waa nashiida Talaca Albadru Calayna. Ardaydii ha soo dhowaadaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, waxaan halkan ka salaamaynaa waalidiinteeda, macallimiinteeda sharafta leh iyo marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda. Annagoo xaggan iiga soo jeedinayna nashiido iskugu jirta Carabiya Soomaali uu magaceegu yahay Dalaca Albadru Calayna. Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur baa hadheeyey, dacwadii diintan sugaynay, dayrtii weeye mahdiyay. Dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow dogsay dalkii.
Kumaantoo dhan dubaaxi ilmada dhaankayga qoyse dokhiro ebow noo shafee. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Naxariis daa'imna siiyey, dun wanaag aan laga daalin, dabcigiisaan u ilowne, dayrow marno shafee. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iyo nashidii lagu soo dhaweeyey طلع البدر علينا oo Soomaaliyeysan, carabi haddaan in badan inaan fahmayn. Hadda waxaan soo dhaweynayaa wala sheekaysi Carabiga. Ha soo dhawaadaan ardayda wala sheekaysiga Carabiga, Cabdimaalik, Zaakir iyo Muscab.
الكرام، أساتذتنا الفضلاء، آباؤنا الأعزاء، أمهاتنا الباسلات، زملاؤنا الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طلاب في مدرسة المستقبل الأكاديمية نقدم لكم هذا الحوار.
السلام عليكم يا صديقي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالكم يا صديقي المحترم؟
الحمد لله بالصحة والعافية.
أين اختفيت؟ ما رأيك منذ الزمن؟
التحقت بمدرسة وتشغلت في هناك.
ومتى التحقت؟
قبل شهر تقريب.
وماذا تدرس فيها؟
أدرس فيها مواد مختلفة مثل اللغات والعلوم والتربية الإسلامية.
أوه، شوف شوف، كنت أبحث منذ الزمان بمدرسة الجيدة مثل هذا تساعدني بمعلوماتها.
نعم، أهلا وسهلا، فمدرسة اسمها مستقبل تقع في حي شيخ نور عيسى.
نعلم أن العلم يرفع الفرد والمجتمع، وأنه من أسمى الصفات التي يجب أن يتصف بها كل الإنسان، وأن الله تعالى يحب المتعلمين والمتقنين لمعلومها.
نعم، لذا فواجب على كل فرد منا أن يخرج الذي أشخاص منا به العلم، وأن نتخذ أصدقاء لنا لأن مر على دهب خليل.
أصبتم الحقيقة، فإن العلم من جاء من شر الجهل وينجي صاحبه من شرور والمهالك.
إلى اللقاء يا رفاق، نتقبل في موائد الآخر إن شاء الله.
Gabay af Soomaali ah oo ku saabsan hooyo. Hooyooyinka si fiican u soo dhaweeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, halkan waxaan iiga soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Hooyay xumaaniyo xanuun Eebbe kuma bado, xaqaraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaa noqoy, xasad Eebbe kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo jannayaa xariir guro, xanaftiyo kulaylkii, faashiyo xanuunkii, xabadhalashadaadiiyo codka kula xabiibsaday, xumadiyo wareer xabadhalashadaadiiyo codka kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaagiiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ka jiibsaday? Sooma gelin xusuustood, xinjintaan ka beermaay, xabkii layga burushaay, xisintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiiyo xundhuftaydu taalaay, inkastoon xuskaagii isku day xaqaagii, xanjeedkaaga oo qura xubadiisi maan gudin, xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimaadaa baray, mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiyo xeeldheeri baa tahay, marna bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marna xabarbarsheediyo qus xayi baa tahay, xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, xabaabtii rasuulkiyo Xamseyaaloo kale, Abuxaaris iyo Cumar, Abuubakar xogtiistiyo Caashiye xamsoo jiray, adigaa xambaaroo hooyay xanaashee, xulashada haldoorka miyaan kaa xiseeyaa? Xurmadaada hooyoy, daadkii xariirtiyo xooluhu ma gooyaan, Xubbigaagu hooyoy aan kugu xisaabiyo xarafkuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadii xariirtii lee xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, inta noloshu xay tahay xidigaagu dheeraa. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xaas iyo xilkas bay ahaayeen. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xoog iyo xilkas bay ahaayeen. Carbi iyo dagaal iyo hadday xornimo tahay ama ay xasili tahay, dhaqan iyo xishood tahay, haddaan dumarka xeel iyo xag kastaba ka daran tirin, xadhigeenna soo hayn, hagagaa la weydiin, xaajadeenna guul iyo xal miyaad ka filaysaa? Nafsaa Xaawo lagu dayey, aniguna xilmaan gudan, xadka hooyo maan geyn, xashisha qawarkaagiyo dhabti lagu xasili jiray, xubbigiiyo galgacalkiyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jirkaagiyo sida lagu xadirin jiray, amaad xanaanada hooyo iigu xeernayd, aqoontaada xaaleen sidaad ii xasuusnayd, xununbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Xaamino shikeedkaay iyo xoolka dharabta soocali xogtiisiyo xigashada layaab kale xojadiisa umogeyn, xilligaa iskurayee aabbana xogtiisiyo xaygtiisa kama teg.
Qalbigeeda qaajisay hooyooyinka, qalbigeeda qaajisay, aabbana xogtiisiiyo xilligaa iskuraye, aabbana xogtiisiiyo waati kamaan tagin. Waxaan idiin soo wadaa aabbo, gabayga aabbo Xanaan Cabdiraxmaan, ha soo dhawaato.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Xanaan Cabdiraxmaan Axmed, anoo nigu salaamaya salaanta Islaamka oo niga salaamaya waalidiinteyda sharafta leh iyo macalimiinta kasoo qayb sharafta kasoo qayb gashay munaasabadkan aadka qaaliga u ah, anoona soo jeedinaya gabay ku saabsan aabba macaan. Duntii layga beerow, darajoobay aabbow, daadiyaygow, idaryeelahaygow, tiirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadaan iigsanayiyo awlayga daaqsoonaa, dawga ii xambaaree, igu rida dariiqe, ii dhiga duruuste, ii daari noloshow. Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdo, dalankana u doorsamay, daakiraadda subxii markuu diigu uciyo, deliyada qabowgiyo muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuulitaytayey amiday xamaaliga dusha maalin layraray, marna uu tacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay, marna doob laba shubay, mar dusuuta caanaha derbiyada la joogsaday, marna doorka hadalkiyo dilaalnimo ku howlgalay, marna uu dirayskiyo doorbida askarnimo ku dib jir xuduudaha daxamuu dushoodeen goobaha dagaalkiyo dirintiyo colaaduhu duqaymo ka jeedheen daraactay nafta uuray. Muxuu daawadaydiyo ku dadaali korintay, muxuu daawadaydiyo ku dadaali korintay, muxuu waana door iyo duca iga dhigay gaadh, duruusaha Qur-aankiyo muxuu daalka ii dhigay, muxuu diifiyaysiyo nacbaa daranyadaydo u dabagala qofkaan ahay, qayrkayaalkuu dayo isagoon dib ii dhigin, muxuu doonay igu yidhi, doogaha ku soo kacay isagay damqaayaan, isagooy damqaayaan intuu tiisa daayacay, muxuu tayda doorbiday, dakharada carruurtiya maxaa deymahan galay, gashi aan u soo duway, jeel lagu dabooluu u dib jiraabeenuu u dulqaata awlaa, aniguna dareensani intuu dooya ii maray daraadday naftaba huray. Aabadiranahaygo waad ii dadaashood dusha igu xambaartood, dabinada xumaantiiyo dibjirnimo fogaatee, daaqadaha jahliga iyo dayaxiga hor joogtee, maxaa deexda nolosheed dibnahayga saartiyo diin caanaheedii dambarkii macaanaa nafta soo dallacaysaa. Haddii aan adduunyadan isku duwa dhammaanteed kaaga dhiga dilaalnimo, duurkii habeenkii durduur kaaga dhiga malab, ama sida daayaro wiil dusha waa ay kugu sido, abaalkaagi daraf qudha ma dabooli karaye, intaan mawd kugula tegin dunidana ku caytahay kuma dayrinayo, waan kugu dadaaliye, daayinoo ilaabaan daymaha lahaydiyo ka dalbada abaalkii, ka dalbada abaalkii inuu kuu daboolu kaaga tahaa naarte, duca kugu lamaashoon kaaga dhiga damiinoon, darafkaaga yeeloon ku dulxidho duntaade, intaad dunida nooshahay daa'inkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka loo ban laga dhigo in durduuranaysiyo jannadii bataashiyo inta yowday oo lumay shaydaanku duubsaday dabka naarta lagu shiday, Rabbi kuma duleeye cadaabaha lagaa dayn iyo dadabka naareed, inta mawla doortee janno loogu deeqee dadka loogu jecel yahay daa'inkeena kaa dhigo.
Qalbigayna dhaqaajisay aad oo weyn oo liib aad bay qalbiga noo dhaqaajisay gabadhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood aqoonta iyo fahmadii cilmiga Allah u furo. Gabaygaas aabbo iyo gabaygaa hooyo, labada gabay waxaan ugu talagalnay inay waalidka qiimaha leh ee ku soo rafaaday inay arkaan ubadkoogu qiimaha ay u hayaan iyo sharafta ay u hayaan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa lecture English ah inoo soo jeedo Tasliim Cabdifataax.
My name is Tasneem Abdulfatah Sheikh Mohammed. I lead the Mustaqbal Academy School, especially grade 7. Greeting. First, I would like to comment in the name of Allah, the most compassionate and most merciful, the giver, the taker of life. After that, I am greeting all of you, gentlemen, ladies, sisters, brothers, honorable guests, audience, spectators, different kind of social, also my best teachers who teach every subject correctly, honestly, perfectly, perfectly. I am greeting best version of greeting in the world, that is peace of Allah be upon you. I am very glad to stand in front of those beautiful and attractive faces. Topic about reading. If I go down to my lecture, I want to present topic about reading, so listen to me carefully, all of you. Second, good morning, respected teacher and my dear friend. Today I have standing in front of those beautiful and attractive faces. Second, good morning, respected teacher and my dear friend. Today I have stood in front of you to express my view about important. Reading is habit that can make us all better person. Reading gives us knowledge, inspiration. It makes smart. Those are numerous example. Great people who emphasize on reading for good successful life. Reading development mind to great people of area and through. People share their experiences, work through book, reading novels, biographies, poems, etc. Entertain, it is helping to relax our mind. We try to keep whatever we read, reading definitely. It is a healthy exercise for our mind. Reading improve our personal power. It improve our emotional health. To reading book can also make us feel happy final. Good book help us grow our mind. When we read, we remember a lot of things like name, character, place, important event, conversation. This is a help to improve our memory. We also learn even new word, our vocabulary, hence our communication skill. Third, I do not want to prolong my speech, but lastly, thank you for you listening and your precious time that you gave us. So thank you, all of you.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa nashiida waxbarasho inoo soo jeedin doonaan Asma iyo Samira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, xaggan waxaan ka salaamaynaa waalidiinta sharafta leh iyo macallimiintayda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan aadka qaaliga ah. Waxaan xaggan iiga soo jeedinaynaa nashiido waxbarasho ah. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Dhalinyaradii dalkay, midhaha darayge, dalkiyo diintuna sugaysayo, oo dardar culus baan sida inaad dadka toosisan, diintiina u hagar baxdan, dalkiinana aad dhistan, dhankiina ka qaadatan ee diyaarsan umaatiin. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Jahligu, jahligu waa cudur wax dila, khasaariya waa dubuur, dulliya waa daw adage, dadaal adag buu rabaa, difaacyo inaad gashaan ee diyaarsan uma tihiin. Qabyaaladu waa darxumo, daacuuniya waa dufan, diyaarka Ibliiska iyo shaadaadiinta dugsada, dullaan carshisheeya iyo duufaan iyada ka daran. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Dalkeenna waxaa dibdhigay daroogada, qaadka iyo dunuubta, qabyaaladiyo derbiga jahligu dhibe, sidii loo dumin lahaa, darkuna u hormarin lahaa, diyaarsan uma tihiin. Hididiyo, Darajooyin kale Mustaqbal marnaba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsadaa dayaxa, waxaanoo shiday dabkiyo ustaadi la dadaalaye, shiday dabkiyo ustaadi la dadaalaye. Mustaqbal dhammaan da'yartuu ku yaal halkii lala doonaye, tacliinta durduurane, ducuuna mutaystaye, Allow daa'imow ku dhowr. Hidiidiyo, hidiyo, hidiidiyo, hidiyo, hidiidiyo, hidii dambayn oo ugu dambayn, dadaala cilmiga dugsada, dariiqa hortiina yaal, degnaan lama gooshi karo, diyaar garow buu rabaa, duciyo dalab buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Samirku, samirku waa doog badlaha, dabaylaha waaya iyo duruufaha lagu dhex maro, waxaa lagu door dhowdaa oo markay daadagan tiraa, waxaa lagu door dhowdaa oo markay daadagan tiraa.
Bismillah. I'm greeting dear family and teachers, students, and other guests who participate students. And I'm greeting all of you the best greeting. That peace of Allah be about you. And Earth, shape and dimension of the Earth. Shape, the shape of the Earth is slightly flattened at the poles and bulged. There are observational evidence that supports the idea that the shape of the Earth is slightly spherical. Some evidences are the disappearing and appearing of ships on the horizon, the time distance between distant places, the shape of the Earth on its axis. Parts of the Earth, there are three layers and they are core, mantle, crust. Core, crust, the two layer of the Earth, it mainly consists of silicon and aluminum. It has two parts, continental crust and oceanic crust. Mantle, the thickest layer of the Earth, it's about 83% of the volume of the Earth. Its thickness about 290 kilometers. Core, the central layer of the Earth, it has two parts. It has two parts, continental crust and oceanic crust. And movement of the Earth, rotation and revolution. Rotation, movement of the Earth around the sun. Revolution, movement and motion of the Earth around the sun. Earth substances, there are four layers and they are four: lithosphere, hydrosphere, biosphere, atmosphere. Lithosphere refers to a solid rock crust that covers the entire of the Earth. Lithosphere, hydrosphere refers to all forms of water, Earth's environment. Biosphere containing all living organisms, including plants, animals. Atmosphere refers to the air that surrounds the atmosphere. Water cycle and carbon cycle. Carbon cycle is the foundation of all life molecules like proteins. Water cycle is continuous circulation of water and water vapor into atmosphere. Thank you very much for your listen to me.
Nashiidadaas oo ku saabsan hooyo hala soo dhaweeyo insha Allah, ardaydaas hala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal oo halkana idinka soo jeedinayna nashiido hooyo ah, taasoo af Soomaali ah.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cimri dheer iyo caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, ma taqaanaan waayo hooyo. Cimri dheer iyo caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, ma taqaanaan waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Intaad igu sida caloosha, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Intaad igu sida caloosha, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caano aad i siiso, inta dhabtaada Intay barbaarka hooyo, xisaagii imadaayo, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Oo tahay biliga doorto Rabbilcaalamiin xaggiise, i xambaarte jannadeedo abalkaagiya gudaaya. Oo tahay miliga doorto Rabbilcaalamiin xaggiise, i xambaarte jannadeedo abalkaagiya gudaaya. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudnaayo. Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudnaayo. Xabiibtii xayaatii hooyo, iga adduunya akhiiro, casi walba ogaaw, cadabta Alle ka badbaado. Xabiibtii xayaatii hooyo, iga adduunya akhiiro, casi walba ogaaw, cadabta Alle ka badbaado. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmee Maxamed Cumar. Halka waxaan ka salaamayaa macallimiinta, waalidiinta ee maqdishada ka soo qayb gashay xalfadan aada u horan. Halka waxaan iiga soo jeedinayaa nashiida Carabiya. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكفر عندك بين الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Soo jeediyaasha waa gabadha ugu yar weeyaan. Si fiican loogu sacbiya gabadha yar. Waxaan u yeerayaa su'aalo af Soomaali ah. Ha soo dhawaadaan ardayda su'aalahaas noo soo jeedinaya, Aswaan iyo Amiira, ha soo dhawaadaan.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, waxaan xaggan iiga soo jeedinaynaa su'aalaha af Soomaaliya. Waxaan si sharaf leh u salaamaynaa bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladeena qaaliga. Mustaqbal waxaa la aasay sanadkii 2005-tii.
Maxaa loo yaqaanaa marka roobka la saadaalinayo?
Marka roobka la saadaalinayo waxaa loo yaqaanaa odoros.
Awrka marka la fadhiisinayo maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa juuju.
Sheeg shay laftiisa ka koraysa jidhkiisa.
Waa ukunta.
Goorma ayaa la qoray afka Soomaaliga?
Afka Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii.
Waa imise culayska maskaxda maroodiga?
Culayska maskaxda maroodigu waa 7.5 kilogaram.
Sheeg, maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo reer gabadha laga guursanayo?
Waxaa loo yaqaanaa yarad.
Sheeg xayawaanka carabkiisa wax ku uriya.
Waa maska.
Sheeg shay lugeeya bilaa lugo ooyana bilaa indho.
Waa daruurta.
Deegaanka Soomaalidu imise gobol ayuu ka kooban yahay?
Deegaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay 11 gobol.
Deegaanka Soomaalidu muxuu hodan ku yahay?
Wuxuu hodan ku yahay dhaqashada xoolaha nool.
Sheeg shanta salaadood imise sujuudood ayaa ku jira?
Waxaa ku jira 34 sujuudood.
Sheeg saddexda magaalo ee lagu magacaabo Ubax Cusub.
Waa New York, New Delhi, Addis Ababa.
Dagaalkii Badar goorma ayuu dhacay?
Dagaalkii Badar wuxuu dhacay sanadkii labaad ee Hijriyada.
Qur-aankii imise sano ayuu soo degay?
Qur-aanku wuxuu soo degay sanadkii labaad ee Hijrada.
Waxaad ii sheegtaa maalmaha toddobaadka oo af Soomaaliya.
Sabti, Soroga, Axad, Koowin, Isniin, Lamin, Salaasa, Labtako, Arbaca, Koodaar, Khamiis, Hakis, Jimce, Hakis bila.
Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa waxoogaa waxay shactiro yar ama caajiska waxa naga bixiya niman nagu qoran majaajilo. Na soo dhawaadaan ragga majaajilada ah si xoogaa caajisku nooga kaco.
Waa ku saabsan aqoonta iyo jahliga. Marka aniga walaalkay magacaygu waa Xasan Ibraahim iyo walaalkay Cabdi Khadar Maxamed Axmed. Xagga marka waxaan rabnaa anoo ku jiray anu waxaan ku jilayaa Dalmar, asana wuxuu ku jilayaa Xaaji Qoodiile. Marka daawasho wacan.
Allah khasaaray, ee khasaaray, way waan khasaaray. Maxaa sameeya? Xoolihii oo dhan abaar, abaar bay ku daba dheeratay xoolihii la geeyaan lahaa. Way maxaan khasaaray, way khasaaray oo khasaaray. Alla maxaan khasaaray ya war magaalkiiba balgaari wiilkii walaalkaya, bal inaan wax yar ka soo helo, dameer yara biyo ku dhaansado, bal inaan ka soo helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya ya war bal joog, joog, u kaadi bal. Salaamu calaykum. Waxaad ii tilmaantaa, waxaad ii tilmaantaa.
Hee walaal, maxaa rabtid?
Walaa wiil xaggan Abudalmar la yidhahdo, waxbarasho berigu yaraa xaggan la keenay oo reer loo keenaan doondoonaya, anna bestay ba noqdo, xoolihii bay abaar iga dhammaystay. Walaal, ii sheeg bal wiilka maad aqaanaa?
Ma Abudalmar Cabdi Cabdilaahi baa doondoonaysaa mase Abudalmar kale, walaalo?
Wakaa waa laftigiisii, kaasaan raadinayay.
War maanad Xaaji Qoodilo horta aadan ahayn?
Waa isaga Xaaji Qoodilo, waa aniga.
Waa anigan de, waa walaalkaa ka yaraa.
Allama walaalkaa waa, allama walaalkay waa, allama walaal.
Ii war walaalo.
Walaal, waan fiicanahay.
Waa dhidirsantahay, dhidid badan, daal fara badan baa kaa muuqda. Kaale bal soo fadhiiso.
Walaal, maxaan fadhiistaa? Wadigan qurux badnaadaa, xaggee ku haysay walaal? Xaggee ku haysay wadigan sidan u qurux badnaaday? Alla waxbarashadani fiicana, maxaad baratay walaal? Bal ii sheeg.
Walaal, dee xaggaa baan ku jiraa, injineeri baan bartay kowdhe. Markaa dee guryahaasaan dhisnaayo, injineer baan ahay hadda. Ee dee walaalo, maxaa ku keeno reerkii iiga waran oo xaafadihii see lagu reerihii?
Walaal, reerihii maanta duufaan baa nagu dhacday, 300 ee geeli way duufaantii baa iga qaaday. Marka waxaan rabaa saddex xalaad oon xagga ku eegtay iyo xabad dameere biyo ku dhaansaday inaad ii iibisid baan doonayaa.
Dee walaalo, adigan saan u eeg, saddex xaloodna ku siin maayo kowdhe. Walaalo, shaqan ku siina, maad shaqaysan?
Shaqa maxaa ku fal? Shaqa maxay tartaa? Imisaatan baa shaqeeyo shaqa wax kula adu barashada masaaj wax u barata, bal ifahansiin waxaan rabaaye.
Dee walaalo, tani hadda tu aad baran kartid maaha. Barashadana dee ilaa yaraanta aad soo kortid, aad barashadana istagistay una waday rabtaa kowdhe walaalo. Marka shaqan ku siin, anaa shaqo ku waayo. Shaqada intaad magaalada ka baranaysid, anad falna dukaan baan kuu furiyo, dee magaaladaasaad geli. Inta aniga sii joogo aniga shaqee.
Bal namarigee shaqadaa sheegaysid. Alla kadeedana shaquu igu waalay.
Waa xaggan kowdhe walaalo shaqadu. Waa kan xafiiskaygii, waa adiga arkaya. Waa kan xafiiskaygii, albaabkaasaad istaagi, kolba gaarigii baada ama dadkii ii baada unbaad ii soo dhaweyn walaalo. Xafiiska una ilaali.
Maxaan helayaa? Ma qorin bana sida xoolaha loo taagayo? Waxaanu dukaan iyo waxaan ka xisaabiyey igee.
Hadda dukaan walaalo, dadka weli magaaladiina ma qabsan kowdhe. Markaad xaggaasaad istaagi oo dee shaqadaasaad ayno intaad kala qabsanaysa harit hore anaa dukaan kuu furi.
Haye, waxa shaqa maya, bal waan isku taxallujinaya, banaankaa fadhiista bal. Bal waxa unii keen bal. Harada igu dilina maashe. Ubay kadeede. War yaanu ma yeelaya, jaadii keen, ma yeelaya, meesha ma fadhin karaya, jaadii keen. Waxaan ma yeelaya anu.
Walaalo, waxay jaadka iyo waxaanaad ka sheekaynaysid, xaggaa fadhiyo shaqayso. Dad waxaa jira intaaba la walaalo, tan waa shaqo, jaad iyo waxaan iyo nin waardiya ama washmaan wax ilaalinaya jaad looguma talagelin walaalo.
Maxaa loogu talagalay walaal? Meesha waan ku xaraaraya, waxaan cunaa doonaya, waxaan cabaan doonaya, sigaar cabaan doonaya. Ya reerkaygii baan ka imid, waan baahanahay baan kuri, waxba iima qabanay, sida maaska noqda.
Fiiri walaal, noqon maysid, walaalkayga weyna waa tahay kowdha walaalo. Dee inaan kula taliyo, shaqo ku siiyo mooyaane saan kugu diri maayo dee walaalo.
Walaal, waan ku faraxsanahay, bes shaqada isii. Adigu adigan maskaxdaad ka dhidida berigagana yaride, anna haddaan maskaxda ka dhididi lahaa hadda sidan man way kaan lahaa, madax xafiiseed baan noqon lahaa hadda.
Oga walaalo, dheerdheer cirka laguma tegin, ciyaarafka laguma iman. Ragga dayaxa dhinac dhiga dhigoodii aynigoo dadaal baa dhaafiyo dhacaynka ka disordado shaqaysa.
Da'daan kuula kulmay walaalnimo iyo miyi iyo aniga waxbay qaadee. Anigoo yar markii aan loox tuuray bay dadku igu aayeen, inkastoo abuqoodiilaan ahay. Xoolo wax kuu taray adduunyaduna waa laba, midunbaa kaa baxsatay, naftaa kuu soo harayse. Walaal macaanow, adiga ay kaafiyey, shaqadan aad igu baasaata waad iga dabagee.
Waaye walaal, soo dhawow, saanu ku wada shaqaynaa adhitoona, anaa bakhaar kuu furi. Sidaasaad adhitoon nin lacag la ku yeelan, reerkaagina xagga maan usoo wareejina, reerihiina xaggan aan keena.
Walaa umaasan tahay. Berigii hore BBC da laga soo dejiya, anna BBC da laga sidaa hadeeta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan riwaayadan aan jilna waxay ka dhigan tahay waa laba nin oo qof oo walaala ah. Markaas isagu anigu waxaan ahay curadkii, isna waxaa kii iga yaraa. Sidaas darteed waxaa loo keenay magaalada ayaa loo keenay waxbarasho si wax u barto, oo reer ayuu ku tiirsanaa. Markaa isagu silic iyo rafaad wax kusoo bartay, anigana xoolihii iyo dhulkii bay qaatay. Kadib duufaan baa timid. Markaa maxaan ku dambeeyey inaan xaggan maanta anigoo coodan soo istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa wada sheekaysi English ah, Maan iyo Rayaan, ha soo dhawaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa conversation English ah. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardada marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda qaaliga ah.
Way wada socdaan.
How are you doing, dear sister, today?
I am very well today because I see an incredible occasion.
Can you tell me the five obligations that Muslim await other Muslim?
Yes, I can tell you them clearly. When you meet a Muslim person, greet him by saying, "Peace of Allah be upon you." When he asks you advice, advise him sincerely. When he invites you, you should accept his invitation. When he falls sick, you should visit him. When he dies, attend his funeral. That is all.
How many years had Prophet Nuh been calling his people to the religion?
Prophet Nuh been calling it for his people to the religion for 950 years.
What are the five important things that we benefit by before five?
Benefit by your youth before your oldness, benefit by your leisure time before your occupation, benefit by your health before your sickness, benefit by your wealth before your poverty, benefit by your life before you sick, before you death.
እንደምን አደራችሁ ክቡራንና ክቡራን የትምህርት ቤቱ አስተዳደሮች፣ ተማሪዎች፣ ወላጆች፣ እንኳን ለዛሬ ቀን አደረሳችሁ። እኔ ስሜ ሲሃም ነስር ኸደር እባላለሁ። የምማረው ሙስተቅበል አንደኛ ደረጃ እና መካከል ትምህርት ቤት ነው። ክፍሌ ደግሞ አምስተኛ ክፍል ነው። የማቀርብላችሁ ርዕስ የሚያወራው ስለ እናት ነው። የዘንድሮ 2015 የትምህርት ቤት ዘመን በጣም ደስ የሚል፣ ተማሪዎች የተበረታቱበት፣ ለጥሩ ውጤት ያለሙበት ጊዜ ነበር። በመምህራኑ በኩል ጥሩ ተነሳሽነት ያለበት ጊዜ ነበር። ዛሬ ማቀርብላችሁ ስለ እናት ነው። መጀመሪያ ስለ እናት ማውራት በጣም ደስ ብሎኛል። ነገር ግን ለእናቶች የሞቀ ሰላምታ ላቀርብላችሁ እወዳለሁ። ሁለተኛ፣ እናት በእርግዝና ወተት ወይም ካረገዘች ቀን ጀምሮ እስከ ዛሬ ድረስ ሊቆጠር የማይችል ነው። በእርግዝና ወቅት ብዙ ተሰቃይታ ወይም ጡት አጠበችን። ከወለደችን በኋላ ለወራት ጡት አጠበችን። ለዓመታት በጀርባዋ ተሸከመችን። በዚህ ጊዜም እንቅልፍ አልወሰዳትም። ምክንያቱም ስለ እኛ ትጨነቅ ነበር፣ ትንከባከበን ነበር፣ ታሳድገን ነበረ። መጨረሻ ስለ እናት ማውራት አልችልም እና ምክንያቱም እናት ውለታ ተቆጥሮ አያልቅም እና እናቶቻችን እድሜና ጤና ይስጣችሁ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ።
Noo qaadi doonta nashiido. Ha soo dhawaadaan kooxda nashiidada Azu, ha soo dhawaadaan ardayda, si fiican loo soo dhaweeyo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal oo xaggan ka soo jeedinayna nashiida Carabiya. Xaggan waxaan ka salaamayaa waalidiinta sharafta leh, macallimiintanada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad qaaliga u ah. Bismillah. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو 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 يعلو نجاحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت غير غارس يا
أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، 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 أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو. تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، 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 أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
تفرين حلما ولا أمل منك، تغضين حزما ولا قناع عنك، فدمت غير قائس يا أجمل المدارس، فدمت غير قائس. أزهو، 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 أزهو وأفخر بها صرح ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرح ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت غير قائس يا أجمل المدارس، ودمت غير قائس. أزهو، أزهو، أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسع فؤادي، فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، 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 أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، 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 أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو. 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخفو الليالي، فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، فدمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو. وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
Mahadsan yihiin. Haddan waxay la soo dhawaynaysaan wada sheekaysi Xabashiya, Raxma iyo Hooda. Ha la soo dhaweeya gabdhahaas.
የሙስተቅበል አካደሚ ተማሪዎች ነን። እዚህ ለሚቀርብላችሁ አማርኛ ንግግር።
ሰላም ነሽ?
እንዴት ነሽ?
ስምሽ ማን ነው?
ስሜ ረሕማ ንምዓን። አንቺ ስምሽ ማን ነሽ?
ስሜ ሆዳየ መሐመድ ዑመር። አንቺ ልጅ ሳትንቀሳቀስኩም።
ከእኔ ጋር ምን ጉዳይ አለ?
ለራሴ ታስታውሰዋለህ አይደለም?
ምን?
ትናንት ማታ ያወራው ያንቺ ያለ ብር።
እንዴ ልጅ ያመዋል ወይስ ሊያግኝቺ አሆዳ?
አራተኛው ክፍል ራሰ መምህር ትችላሚ።
ያለፍት ጊዜ ወረበት ለመዳለ አይፈልግም።
ምልክት የለው ደብተር የኔ ነው።
ስኬት ለመደረሰ እፈልጋለሁ።
ትናንትና የአማራ ሙንከራ ድሮወት አገኘው።
ፈተና ነው መቼ እንደሚሆነው ታውቃለህ?
አው ረሕማ ፈተና ስቀያ ወተት ሁለት ሲገት።
አሆዳ።
ግመልና ኡሩን ከብቶች ብዙ ጠቀሜታ አሉ።
ጠቀሜታ ምንድን ነው?
ለምሳሌ ስጋ፣ ቅቤ፣ እርጎ፣ ወተት ወዘተ አሉ።
በተለይ ቆዳቸው የተለያዩ መሳሪያዎች ይሰራሉ።
አመሰግናለሽ።
እሺ አዳ።
Soo dhaweynaya wada sheekaysi Carabiya, Mustalifa iyo Najax ha soo dhawaadaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata dugsiga Mustaqbal, xakan waxaan ka salaamaynaa waalidiin, macalimiintayda sharafta leh, waalidiintayda sharafta leh iyo marti sharafta xakan kasoo qayb gashay. Xakan waxaan kasoo jeedinaynaa xiwaar Carabi ah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أختي الغالية.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا صديقتي المحترمة.
كيف أصبحت؟
أصبحت بخير والحمد لله.
ما اسمك كامل لو سمحت؟
اسمي كامل مصطفى مصطفى محمد، وأنت؟
اسمي نجح نمعان آدم.
أين تعيشين؟
أعيش في جigjiga.
مع من تعيشين؟
أعيش مع والدي.
أين تسكنين؟
أسكن في حي شيخ نور عيسى، وأنت؟
أسكن في حي الدهدي.
أين ولدت؟
ولدت في جigjiga.
متى ولدت؟
ولدت في 2013.
كم عمرك؟
عمري 10 سنين.
إلى أين تهرولين؟
أهرول إلى المدرسة.
ماذا تدرسين؟
أدرس مواد مختلفة.
من أين تدرسين؟
من مدرسة المستقبل.
أين تقع مدرسة المستقبل؟
تقع في حي الشيخ نور عيسى.
شكرا جزيلا يا أختي.
عفوا، إلى اللقاء، مع السلامة.
Soo dhaweynayaa wada sheekaysi Ingiliish ah, Muscab iyo Maxamed ha soo dhawaadaan.
How are you, dear friend?
I am fine, dear friend, and you?
I am fine. I am very well too.
Can I ask you some questions about yourself, dear friend?
Yes, you can ask me every question that you have for me.
What is your name?
My name is Muhammad, and you?
My name is Mus'ab.
Where were you born?
I was born in Jigjiga.
When were you born?
I was born in 2009.
How old are you?
I am 11 years old, and you?
I am 10 years old.
With whom do you live?
I live with my parents, and you?
I live with my parents.
Thank you very much, dear friend.
Su'aalo diini ay wadaagi doonaan ardaydaasi baa loo soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah arday dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Mustaqbal, waxaan halkan idinka soo jeedinaa su'aalo diini ah. Waxaan halkan ka salaaminaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan aadka qaaliga oo ah. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
كم أحكام الإسلام؟ Axkaamta Islaamku waa imisa? وما هي؟ Maxayna kala yihiin?
أحكام الإسلام خمسة، وهي الفرض والسنة والحرام والمكروه والمباح.
Axkaamta Islaamku waa shan, waxayna kala yihiin waajib, sunne, xaaraan, karaahiyo.
كم نوعان نجاسة؟ Imise nooc ayay nijaasadu
Nijaasada adag waa midda eyga iyo doofaarka iyo wixii dhexdooda ka dhasha xayawaan daahira baa ka dhasha.
ما النجاسة
كيف تطهر؟ كيف تطهر؟
ما النجاسة المخففة؟
النجاسة المخففة هي نجاسة البول الصبي الذي لم يتغذى غير اللبن ولم يبلغ الحولين.
Nijaasada adag waa midda kaadida wiilka. Nijaasada fudud waa kaadida wiilka yar ee caano mooye wax kale aan quudinin, sidoo kale 2 sanana aan gaadhin. Waa maxay? Waxaad ii sheegtaa 10 malaa'igood iyo acmaasha ay qabtaan.
Jibriil wuxuu u qaabilsan yahay waxyiga. Raqiib iyo Catiid waa labada malaa'igooda garbaha inaga saaran, waxayna inoo kala qorayaan sharka iyo khayrka. Munkar iyo Nakiir waa labada malaa'igooda su'aalaha qabrigayna weydiinaya. Ridwaan waa malaga furaha jannada haya. Maalik waa malaga furaha naarta haya. Mikaa'il wuxuu u qaabilsan yahay roobka. Israafiil waa malaga suurta afuufa. Casraa'iil malakulmoot waa malaga nafta qaada. Sidaa ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa Xamse oo inoo soo jeedinaa topic English ah. Hala soo dhaweeya ardaygaas Xamse.
Allah be upon you. My name is Hamza Mohammed Muhammad. I learn in Mustaqbal Academy School, especially grade 3. First, I am very glad to stand in front of you. I am greeting my dear teachers, students, and other audiences who are listening to me well. Second, if I go down into my issue, education is the light of life. Education shows you the right way and the perfect from the wrong way. Education, the most important which human being needs. Ignorant person is a blind person who can't do anything. The advantage of education is to help you to be a person who can solve the problems of his or her future. We are nothing because every successful depends on education. No one can success. I have to say learn something and tell you that education can also change the nomadic people because it opens their eyes that they didn't see anything before. That is my conclusion of my topic. So thank you.
Hadda waxaan yeedhayaa waa ardaydii iigu dambeysay dhinacayga barnaamijka ardayda. Waa arday yar yar oo KG 3 ah, qalinjabiyayaasha. Si fiican ardayda loo soo dhaweeyo arday.
Barakaatu. Anagoo ah ardayda dhigata dugsiga Mustaqbal, waxaan halkan ka soo jeedinaa nashiidaha maxaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteena iyo macallimiinta iyo ardayda iyo marti sharafta xalfadan ka soo qayb gashay.
Ardayda ina qaadaysa, cod kor u qaad, cod kor u qaad ardayda ina qaadaysa. Kow, laba, saddex.
Wandimeyaqo, wandimeyaqo, tenyawe, tenyawe, tanasa, tanasa, ishina salau, ishina salau, imetertibe, kursi baliche, wanda timirtibi, aidala, aidala, malkamugache, ikasinalo.
Waxaan u yeeri doonaa Cabdi Muuse Aadan oo gobolka magac dheer si uu inoo soo jeediyo oo ka socda xafiiska councilka ee waxbarashada. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka dugsiga, waalidka, ardayda maanta loo soo xidhayo xafladda iyo marti sharafka kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo xidhitaanka sana dugsiyeedka 2015-ka ee dugsigan Mustaqbal. Runtii waxay soo bandhigeen dugsigan Mustaqbal ardadiisu waxaan la ilaawi karin. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa in carruurtu si fiican ay wax uga barato dugsigan, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay akhlaaqba. Waa wax lagu farxaan leeyahay. Runtii waxbarashadu waxaynu ogtahay, waxaynu wada ognahay ahmiyadda ay leedahay.
Qofku hadduu wax barto, lafihiisa ayuu wax tarayaa, waxaa kaloo wax tarayaa bulshadiisa, waxaa wax tarayaa waddankiisu wax tarayaa. Haddii laakiin uu wax baran waayo, intaba culays buu ku yahay, noloshiisuna way ku adkaanaysaa, waalidkiina wax tari maayo, dalkiisana waxba tari maayo. Sidaa darteed dhammaanteen waxaa inooga baahan yahay inaynu dadaalka aynu wadno inaynu sii laban laabno. Annagu ka xafiis ahaan, anoo ku hadlaya magaca xafiiska, waxaan ballan qaadaynaa inaan dugsigan Mustaqbal inaan hoo iyo inaba wixii aan la qaban karo inaan la qabanno. Tan kale, waxaad og halkan maanta koley wixii aan oran lahayn ba ardaydaa tidhi, oo nooc kasta oo maanta, maxaan dhahdaa, aqoona way soo bandhigeen, oo wax lagu farxa runtii, aad baan ugu faraxnay. Waabay naga qiiraysiiyeen oo mararka qaarkood waabay naga oysiiyeen. Maamulka dugsiga, macallimiinta, ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidka maanta ka soo qayb galana waxaan leeyahay aad baan hambalyo ayaan leeyahay. Mar labaad ballanqaadkii waan garab taaganahay iskuulkan. Waxaad ogtihiin, marka laga hadlayo dugsi private ah, dugsiyada dowladda loogu talagalay inay waxbarashada ay daboosho, laakiin dhaqaalaha dalka ama deegaanka oo kooban darteed goob kasta iskuul lama dhisi karo, adeegii loo baahnaa iyo facilitygii loo baahnaana lama dhammaystiri karo. Taasi waxay keentay in dugsiyada gaarka loo leeyahay intay dadka muwaadiniintii ay isxilqaameen inay dugsiya furtaan, halkaana ay ku diyaariyaan dadkii maanta carruurta waxbari lahaa iyo adeegii loo baahnaa. Dhinacyo badan baa dugsiga gaarka loo leeyahay uu tilmaamayaa. Dhanka horumarka wuu ka qayb qaadanayaa oo wuxuu soo saarayaa dadkaa maanta waxbartay uu soo saaraya, horumarkii uu ka qayb qaadanaya. Waxa kale oo ka qayb qaadanaya waa investment, waa maalgelinoo shaqa abuur baa laga helayaa. Hantidaana waa kaa ka dhisay ee maanta gelinayo, waxa weeye waa maalgelin. Dhanka kale waxa weeye waa ganacsi. Waxaa laga yaabaa marka uu ruuxu dee intaasoo maalgelina uu sameeyey, dadaal uu sameeyey, inay faa'iida ka soo gasho, maadaama uu fee ka qaadayo ardayda. Marka dhinacyadaa badan iyadoo laga eegayo, dugsiyada gaarka loo leeyahay waa garab taagannahay.
Waxaan soo dhawaynayaa Aadan Cali Sugaale si uu kelmaddiisa waalidnimo uga soo jeediya halkan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, ardayda quruxda badan leh ee hortayda fadhida, waalidkaan anigu ka mid ahay, macallimiinta iskuulka, maamulka iskuulka iyo marti sharafta inooga socota xafiiska waxbarashada ee heer council, waxaan leeyahay ugu horrayn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaan nabad iyo caafimaad qab ku gaadhnay xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2015-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal Academy. Intaa i sacbeede. Sida aan la soconnaba dunidan, weliba waxaan jeclaan lahaa, maadaama waalidka ka mid ahay, idinkuna waalidiintiin inaad dhegaystiin si fiican ood aamustiin baan jeclahay. Weliba idinkoo raaliya, waalidkii baan ahay, waalidadii baa tiin, i dhegaysta, ubadkayguna ay dhegaystaan. Sidaan la soconnaba dunidan aan ku nool nahay maanta, dunidan ama carro edeg, waxaa socda duufaanno kala duwan oo saamayn ku yeelanaya meertada koriinka ubadkeenna iyo geed socodka barasho ee ma taqaannaa iyaga ku taxalluqa. Marka dabaylahaas waxaa nalaga doonayaa inaan wajahno, inaan u birdhigno, inaan ka guulaysanno. Kuwaasi markaa maxay yihiin? Dabaylahaas seen uga guulaysan karnaa si ay ubadkeennu u noqdaan ubad sidii loo baahnaa u kora, hela waxbarasho tayo leh, mustaqbal fiicanna gaadha? Dabaylaha saamaynta taban ku reebaya inaan ka guulaysano haddaan waalidna soo diyaar uma nihin? Bal gacantaaga. Haddaba aya Qaabkeen uga guulaysan karnaa haddaan waalid nahay, walaalayaal? Qaabkeen uga guulaysan karnaa? Waxaan uga guulaysan karnaa innaga oo ubadkeennii ka warhayna, innaga oo muujinayna ka warhayn buuxda oo ubadkeenna. Tusaalahaan, imika ubadku xaafaday joogaan, iskuulkana 4 saac bay joogaan, sidii mas'uulkaasi sheegay. Waxaa jirta goob u dhexaysa xaafadda iyo iskuulka, ma ka war haynaa? Haddaba aya sidaan duufaanadaas aan uga guulaysan haddaan waalid nahay oon mustaqbalka ubadkeenna u dhisno, waxaana laga doonayaa kow, innagoo si buuxda uga warhayna ubadkeenna, in aan ubadkeenna ku hubayno aqoon cilmi oo diini ah iyo mid maadi ah oo tayo sare leh. Saamayn ahayn? Haddii aan ubadkeenna ka warhayno, isla markaana ku hubayno aqoon cilmi oo diini ah iyo ta maadiga oo ku xigta, waxaan helaynaa dhallin ama ubad ama ubax leh cilmi uu aasaaskiisu yahay milgo iyo anshax. Cilmiga waa la baran karaa, laakiin haddiuna cilmiga uula socon anshax iyo milge, cilmigaas cilmi buu noqonayaa? Kaalinta u weyn cidda iskale inay anshax iyo milgaha ubadkooda cilmiga la baraya ka shaqaysa waayo waa aniga iyo idinka iyo annaga weeyaan. Walaalayaal, haddii aan taa ka shaqayno, haddii aan taa ka shaqayno, waxaa inoo soo baxaya ubad naftooda anfaca. U fiirsada hadda, ubad kow naftooda anfaca. Waxaa la yidhahdaa sida jidhkeennu uu ugu baahan yahay cuntada, maxaan ku dhaqaanaa? Cuntada cunayna, soo maaha? Maskaxda dadkuna waxay u baahan tahay, sida jidhkeennu uu cuntada u quuto si ugu dhaqdhaqaaqo, ayay maskaxda dadkuna u baahan tahay aqoon ay quudato si ay ugu kobocdo. Aqoonta markaa mar walba ma taqaannaa waa loo baahan yahay. Taa ma isla fahnay? Ma isla, walaalayaal? Marka waxaa soo bixi haddaan dadaalkaas samayno ubad naftooda anfaca, waxaa soo bixi ubad dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Walaalayaal, Ilaahay ubadkeenna ha ka yeelo kuwii dalkooda, dadkooda, diintooda iyo naftooda anfaca. Aamiin dhaha, aamiinta ku celiya, masdaxda ku celiya. Gebagabadii markaa, gebagabadii, anu waxaan ka mid ahay waalidka ay carruurtooda dugsigan dhigtaan. Muddo hal sanana ma taqaannaa carruurtayda way dhigtaan. Inta hal sano ma taqaannaa waan ka warayaa dhaqdhaqaaqa waxbarashada iyo ma taqaannaa iyo tayaday tahay waxbarashada iskuulkaba. Runtii maamulka iskuulku dadaal badan buu wadaa marka xaqi laga hadlo. Sanadkaa mataqaa intaan ka ogay anigu, maamul iskuulku way dadaalayaan, macallimiintuna kaalintii waalidka raggu meesha kuma jirto ama aad bay u liidataa. Haddii ay hooyadu ay ubadkeeda guriga ka warhayso, dee way adkaan moogta inay kaga warhayso inta udhexaysa iskuulka iyo ma taqaannaa iyo guriga. Marka waalidka raggu waxaa la dooni markuu ilmuhu ka soo baxo xaafaddiisa, ilmuhu markuu xaafad ka soo baxo, inuu wakhtiga uu fursada haysto inuu dhaqdhaqaaqiisa la socdo, xaaladda iskuulka inta udhexaysa iskuulka iyo ma taqaannaa iyo guriga, gurigana hooyada ka caawiyo inuu ma taqaannaa uu ubadka uu kala warhayo hooyada. Culayska oo dhani maadaama hooyada saarmayo, waalidka ragguna
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waalidiinta, macallimiinta, maamulka dugsiga, ardayda quruxda badan leh ee ay maanta maalinkoodii tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaan. Anigu waxaan la hadlayaa uun maanta hooyooyinka oo keliya uun baan in yar odhanayaa. Waxa weeyaan in yaroo waano ah oo guubaabo ah uun baan doonayaa inaan idhaahdo, in yaroo hooyooyinka u gaara. Sababtu tahay Hooyo waa hooyo, waa hooyada subaxdii ka lahda, salaada kolkay tukato aan hurdada dib ugu noqonin, ee ka shaqaynaysa sida ilmaha ugu diyaarin lahayd qureecdiisii, yuniformigii, buuggii. Sidaa darteed ayaan u doortay inaan hooyo keliya la hadlo. Hooyo waa hooyada habeenkii dharka cad ee ilmuhu iskuulka subaxdii ku tegayo habeenkii maydha. Dadaalka intaa leeg hooyada ku jirta, waxaan odhanayaa inay ka warhayso ilmihii waxbarashadiisu halka ay marayso, inay dugsiga timaaddo, inay ogaato, inay galaaska ilmaha ugu tagto, inay aragto halkuu fadhiisanayo, ardayga uu la fadhiisto, macallinka iyo xiisadda uu dhiganayo, inay ka warhayso, ay tidhaahdo: "Saaka maxaad xiisada dhigateen? Maxaa la yidhaahdaa xiisadee idinka habsaantay saaka?" Inay ogaato lixdii xiisadood ilmuhu inuu qaatay, inay xiisada ka dhiman yihiin, xiisadii baaqatay maxay u baaqatay ee hooyadu weydiiso oo ay la xisaabtanto macallinka. Macallimiintana dhiirigelin bay u tahay waalidkii oo u imanaya oo ilmihii weydiinaya waxbarashadiisii. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aan macallimiinta garab istaagno. Aniga dugsiga carruurtaydu 2 sannadood bay dhigtaan, iskuullo kalena way dhiganayeen. Sida runta anigu iskuulka waan imaadaa, galaaska ilmahaygu dhigto un keliya ma gala ee galaas walba waan galaa. Carruurtiinnuna uu yaryahay ilmaani garanaynin. Marka inaan macallimiinta garab istaagno oo waxa weeyaan aan dhiiri gelinno ayaa lagama maarmaana. Inta badan hooyadu aabbaha way uga dadaal badan tahay ilmaha, way uga dadaal badan tahay. Dadaalkeennii sidaa ahaa waxa weeyaan inuu noqdo midaan ka midho dhalinno oo ilmihii aan ku tabcaynay aan ogaano tacabkeennii halkuu marayo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waalidiinta sharafta leh, rag iyo dumar, ardayda sharafta leh ee quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa ardayda KG-ga ee maanta KG ka qalin jabinaysa. Waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hooyo hambalyo, hambalyo, dadaalkiina wada. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa ardaydii barnaamijka quruxda badan laynoo soo jeedisay. Aad iyo aad baan u xusayaa, ee inaga qoslisay, ee inaga oohisay, ee waxa weeyaan dhan walba barnaamijyo taabanaya meesha ku soo bandhigay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ka dambaysay inay barnaamijyadaasi maanta suuro galaan quruxda badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta xafiiska waxbarashada ka socota ee dhiirigelinta inala garab istaagtay, iyagana waan u mahad celinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Aabo Cumar Maxamed, isna suu kelmadiisa u dhaho. Waa kelmaddii waalidka ayaan weli ku dhex jiraa. Aabo Cumar Maxamed ha soo dhawaada hadduu i maqlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley anu hadal badan odhan maayo, musuuntii iga horreysay iyo waalidkii iga horreeyey baa dhammeeyey. Anu waxaan leeyahay uun in yaroo gaaban baan ka hadli. Maxay ahayday, kolley awlaaddu waxay nooga baahan tahay dadaal badan inaan ku dadaallo, sida hooyadu ay ilmaha ugu dadaalayso inaan annaguna ka rag ahaana ugu dadaallo, garabkeeda gallo, ilmahana maaragtay aan daba soconno. Midda kale, halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii iyaguna maxay iskuulkan mas-uuliyiinta ka ahaa iyo dugsigan muxuu ahaa isaguna iyo mas-uuliyiinta iyaguna nagala socda xafiiska muxuu ahaa councilka, iyaguna iskuulkan ka warhaya, agna taagan tayadiisa wax walba. Marka waxaan leenahay han dadaallo, han dadaallo, Ilaahayna han barino inuu Ilahay awlaadda inoo hagaajiyo, duufaanada Ilahay naga nabadgeliyo. Han dadaallo wax kale hadal in badan baa lasoo hadlay, waa la dhameeyey. Ardayda ay noogu filanba waana iyo wax walba. Ardaydii maanta waxay soo jeedisay ayaa noogu filan waana iyo wax walba. Marka waxaan leeyahay han dadaallo, xagga Ilahay inoo jeesano. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaa maanta farxad ii ah inaan kala soo qayb galo dhammaan ardaydayda, khaasatan KG 3-ga oo xalfadoodii maanta aynu u wada taagannahay. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa Waalidiinta, marti sharafta, khaasatan hooyooyinka oo aada mar walba noo garab taagan oo mudnaan naga mudan. Mar labaad waxaan aada ugu bogaadinayaa ardayda sida quruxda badan ay macallimiintu u soo ababiyeen ee maanta midhahoogii hordhigay waalidiintooda ee maragmadoonta ah. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, sanadka soo socda inaan ardayda ka dhigi doono qaab casri ah cashraantooda ugu gudbin doono, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo kombyuutaradii aan keeni doono, basas insha Allah aan keeni doono, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo jidka noogu soo jira. Dhismaha aanu dhammaystiri doono oo dabaqan maanta aynu joogno qaybtan hoose iyo kaa kale ku xigaba aanu qorshaha yahayno, insha Allah aanu dhammayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo duceysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.